Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Amiin Muuse Cabdi, oo weheliyo agaasimaha samafalka gobolka Mustafa Xaaji Cabsiye, oo geesta kalena ku hadlayay afka taageerayaasha xisbiga talada dalka ee Kulmiye, ayaa maray saaka la hadleen warbaahinta madaxweynaha Somaliland ugu hambaliyeeyey sida wanaagsan ee u daweeyey khilaafkii ka dhex aloosnaa xukuumadda iyo xisbiga talada haya. Waxayna sheegeen in arrintani tahay guul u soo hoyatay xisbiga Kulmiye, iyagoo sheegay madaxweynaha Somaliland oo arrintaasi ku dhameeyey si raganimo leh. Waxayna tilmaameen in in badan ku riyoonayeen in marun la daweeyo khilaafka ka dhexeeya xisbiga talada dalka ee Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland. Haddaba gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Amiin Muuse Cabdi, iyo agaasimaha samafalka gobolka Mustafa Xaaji Cabsiye oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, una hadlaya taageerayaasha xisbiga Kulmiye muddada dheer taageerayay xisbiga magacooda ku hadlaya, waxaanu aad iyo aad ugu faraxnay uguna hambalyaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland warkii ka soo yeedhay een ilaa muddaba ka seexan lahayn khilaafkii cakirnaa ee dhex taagnaa xisbiga iyo xukuumadda. Waxaa Ilaahay mahadiya, in badan bay dadku nagu dhegedhegaynayeen xisbigii Kulmiye wuxuu marayaa halkuu Udub martay buu marayaa, saasuu ahaanayaa. Annanaanu lahayn ruugcadaabaa xisbiga haysta. Ruugcadaagii xisbiga haystaana maanta xaybu yahay, wuu joogaa. Intuu joogo iyo dabadeedna xisbigana xisbi baaba'aya maaha, xisbi kolba marba marka dambaysa dhidibada loo sii aasay weeyaan. Tii buu Ilaahay ka dhigay maanta uliya diirkeed bay noqotay. Warkii ka soo baxay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliya Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo war aadna farax geliyey wuu noqday in xisbigii iyo xukuumaddii meel keliya yihiin. Gobolkii Gabileyna wuxuu ka jeclaa inay xisbigii xukuumaddii iyo xisbigii mid keliya ay noqdaan. May jirno walaaca badan ee dadku ka qabeen taas ahayd. Taasaanu leenahay mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa adiga iyo ciddii ka qayb qaadatay inaad midayso xisbiga iyo xukuumadda oo meel keliya aan ka soo wada jeedsano waxqabadka dalka iyo horumarinta xisbiga Kulmiye. Waxaana Ilaahay ka rajaynaa xisbigana inuu noqdo xisbigii inamadeedu ka tartami lahaayeen, uu xisbi weligiiba waara inuu noqdo aanu ku rajo weynahay. Taasaanu kugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, intaasaanu.
Maanta oo ay bisha tahay 8, waxaanu anigii guddoomiyaha xisbiga iyo taageerayaasha xisbigaba waxaanu hambalyo iyo bogaadiyu soo direynaa heshiiska ay ka gaadheen khilaafkii soo kala dhex galay xisbiga Kulmiye xukuumadda. Waxaanu maantana leenahay madaxweyne iyo guddoomiye, waxaad farax geliseen shacbigii iyo taageerayaasha xisbiga. Waxaan mooraalkii soo noqday Kulmiye kulmiyihiisii. Kulmiyana wuxuu maanta ugu muuqdaa inuu yahay xisbi dimuqraadiya oo lagu dhex looltami karo oo xafiidta ka dhex dhici karo oo haddana ka heshiin kara wixii lagu heshiiyey. Maantana waxaa mooraalkii soo noqday shacbigii iyo taageerayaasha xisbiga. Waxaanu leenahay uliyo diirkeed baa leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Amiin Muuse Cabdi, waxa uu ugu baaqay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi inuu si degdega u dardargeliyo howlaha shaqo ee u yaala xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu si degdega degmooyinka iyo gobolada Somaliland uu si dhaqsa uga howlgalo sidii xisbiga kor lagu qaadi lahaa awoodiisa iyo tayeyntiisaba.
Xisbiga Kulmiyana waxaan leenahay iminka wixii ka dambeeya waxaanu kaaga fadhinaa inaad xisbigii boolka ka furto, gobolladii degmooyinka aad u kala baxdo, aad karaamadii xisbigu lahaa aad soo celiso, dhaqdhaqaaqii xisbigu aad muujiso, sidaana wada shaqayntu ay u bilaabanto u socoto. Wabilaahi tawfiiq.
Si kastaba haatee, shirkan jaraa'id ee ay sidooda jirka u qabteen gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley iyo agaasimaha samafalka gobolka Gabiley ayaa kusoo beegmayay xilli dawo loo helay khilaafkii dheeraa ee ka dhexeeyey xukuumadda talada dalka haysa iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, khilaafkaasi oo isagu ku dhammaaday jawi degan. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.